Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa, sheekooyinka ugu dambeeyey xaaladaha kala iibsigu ciyaartooga ee kooxdaada. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-ta soo dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara Askuni baa barnaamijkan uga qayb qaadanayo. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose bal riixo si aad halkaa isaga diiwaan geliso ood caalamka horumartay, caalamka horumaray aad wax ugu barato. Bal waa yahay, waxyaabaha ugu waaweyn waqtigii kan ciyaaraha waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Chelsea ayaa loo soo diiday in laga qaado racfaankii halka kulan ee ganaax, taasoo ka dhigan in tababaraha haddiiba Tuchel laga diiday in racfaanka uu qaatay laga aqbalo, ayaa waxay ka dhigan tahay inuu seegi doono ciyaarta beri Leicester City. Waa maanta Leicester iyo Chelsea ay ciyaarayaan, inuu Thomas Tuchel seegi doono ayaa la sheegayaayo. Marka waa kaa Tuchel, waa kii maalin dhaweyd isagii Antony isku kaceen, murqaha u laalaabtay, yidhi ninka Italiyaanka meel baan saaraya. Waad ogtahay Fajista iyo Jarmal weligood dagaal baa ka dhexeeyo. Marka Thomas maanta lama arki doono, waa Chelseadiisa galab galabta ah maanta. Isagii haddana afka hore uma joogo, canaantiisa kolba wax ka dhigi jirtay laga yaabo maanta inay tabi doonaan. Aad buu ugu kaca mugtahay ciyaartoygiis u weeraraayay. Marka maanta tababarihii ma joogo, halkii kulan ganaaxa waa laga qaadi waayey. Khadar, waxaa laga soo warinayaa in ciyaarta ilaa hadda tikidkeeda si dhaqsi ugu gadma inay tahay. Waa koobka adduunka sanadka meesha lagu qabanayo, November bay ciyaaruhu bilaabanayaan. Waxaa la sheegay ciyaarta inay tahay ciyaarta u dhexaysa Argentina iyo Mexico iyo sidoo kale Argentina iyo Sacuudi Carabiya. Waad dareemaysaan Kabiir Messi ayaa halkaa ku jira, yacni Carabta Messiyowga aad buu u qabay, walow Ronaldo ay taageeri karaan, laakiin waad dareemaysaa daawashada dadka faraha badan ayaad ku arkaysaa in yacni ciyaartaas ay Messi dartii ay dad badan tikidka usii goosanayaan. Leo waa sanadkiisii ugu dambeysay isagay dhowr ciyaartoy, Ronaldo ku jiro, Luka Modric ku jiro, Faransiiska rag waaweyn baa ku jira, oo sanadka haddii koob adduunka ay qaadi waayaan suurtagal inuu mar kale inay ku guuleystaan. Laakiin iminku CEO-ga Qatar World Cup-ka ka dhacaya, Nasir Al Qadar, wuxuu sheegay tikidada ugu badan ee la gatay waa Argentina vs Mexico, Argentina vs Sacuudi Carabiya. Warar kale waxaa ka mid ah Real Madrid waxay noqotay kooxda keliya ee taariikhda saddex ciyaaryahan oo kala duwan xidiga ugu fiican sanadka UEFA laga doortay, kadib markuu Benzema ku guuleystay abaalmarintan. Horena waxa u qaatay Cristiano Ronaldo iyo Luka Modric. Marangeska inaba caadi maaha, keliya kuma badna inay daldashaan Champions League, xitaa waxay ku fiican yihiin abaalmarinada kale ee Yurub ay bixiyaan. Midda kale, Alexander Isak, laacibkii kooxda kubadda cagta ee Sociedad, ugu dambeyntii waxaa soo bandhigay kooxda kubadda cagta Newcastle, waxaana la siiyey lambarka 14aad oo Isak waxa uu ka mid yahay ciyaartooygan Swedishka seasonkan ragga uu Eddie Howe ku duuli doono. Kooxdan waxaa laga leeyahay Sacuudi Carabiya, Sheekh Maxamed bin Salman baa iskale. Carabta ayaantan kooxo isugu faanayaan, kuwana waxay leeyihin City, kuwana waxay leeyihin PSG, Sacuudina maxaa naga reeb buu yidhi. Taana waa taa. Midda kale oo ugu muhiimsan ciyaaro waxaa ka mid ah Frenkie de Jong. War weyn oo iminka soo baxay ayaa sheegaya ugu dambeyntii De Jong inuu go'aan ku gaaray inuu iska sii joogo kooxda Barcelona, laakiin mushaaraadkiisu dhimo, taasoo ka dhigan inay guuldaro weyn u tahay kooxaha doondoonaya saacadii ugu dambeeyay ku jirta Liverpool oo u arkaysa ninka kan in khadkoodu xal u noqon doono, maadaama dhowr ciyaartooy ka dhaawacan yihiin. Si lamida waxaa doonaya United iyo Chelsea. Warkan war official rasmi ma ahan, sida warku ay sheegayaan weeyaan. Inuu rasmi noqdo waa laga yaabaa, inaanu rasmi noqon waan arki doonaa kolley. Laakiin De Jong waxaa leeyahay ebelba isagu Barca wuu jecel yahay, iyaguna way jecel yihiin, laakiin mar waxay yidhahdeen, maalid waxay yidhahdeen taageerayaasha xitaa waxay dhahayeen warniyo heshiis saxiix oo mushaaraad ka dhin nala joog ama hana dhibayna iska baxay bay lahayn. Laakiin imika wuxuu go'aansaday baa leeyahay inuu mushaaraadkiisa dhimo. Xitaa waxaa la sheegaya Bayern Munchen inaysan doonin ciyaartooyga saacadii ugu dambeeyey lala xiriirinayay. Arrimaha Manchester, waxaa la sheegay Ajax weli inay wadahadalka kula fahmi leedahay oo ku aadan laacibka lagu magacaabo Antony. Waxaa la sheegay in labada dhinac weli Manchester dalab kale maanta dirtay 90 milyan, haddana la soo diiday. Cunuga haddii 90 milyan la diidayo, marka waa la iska dhaafi doona kolba. Laakiin ciyaartoyga ayaa weli kooxdiisa u sheegaya inuu keliya rabo ku biiridda kooxda Manchester United. Midda kale, waxaa soo baxay war sheegayay Cristiano Ronaldo in uu ku biirayo kooxda kubadda cagta Napoli, heshiiska isdhaafsigana uu qayb ka noqon doono ciyaartoyga lagu magacaabo Osimhen. Osimhen in la isdhaafsan doono ayaa lasoo wariyey, balse iminku Napoli waxay xaqiijiyeen in ciyaartooygu uu kooxdooda sii joogi doono. Waxaana ay yidhaahdeen ma jirto bay leeyihin wax wada xaajood oo Manchester dhex maro ku aadan in Ronaldo xaggeena soo marayo, Osimhen xagga uu marayo. Osimhen waa ciyaartooy Napoli bay leeyihiin, annagu naga tirsan yahay, Champions League buu noo ciyaarayaa, waanan ku faanin inaan Champions League ka tirsannahay. Meesha cay baa ku qarsan, macnaha yaa raba Manchester khamiisle weeyaan bay kala jeedaan. Marka waxaa meesha ka saaran saacadii ugu dambeyn Ronaldo amaha ugu wareegay kuwa ka Osimhen intuu soo marayo. Laakiin imika waxaa la sheegay Ronaldo inuu qarka u saaran yahay ku biirida Sporting Lisbon uu dib ugu laaban karo. Midda kale, ilaa hadda qarashka la geliyay suuqa kubadda cagta Ingiriiska waxaa la tilmaamaya inuu yahay 1.5 bilyan. Waa qarashkii ugu badnaa ever la geliyay kubadda cagta Premier League lagu leeyahay, waxaana sida lagu jibiyey rikoorkii 2007dii ee boqol waa 1 bilyan iyo afartii laba lagu bixiyey kadib silsilada sanadka saxiixa wada ugu weyn ee la sameeyey Nunes, Cucurella, Sterling iyo kuwa kaloo la sameeyey. Still waxaa la fahansan yahay weli suuqa in lacag badan lagu sii jibin doono Ingiriiska, maadaama suuqu weli yacni wax badan uu ka harsan yahay. Marka taana waa tayo. Weliba waxyaabaha kale ee ugu waaweyn.
Indhahaygu qabanayaan waqtiga kan waxaa ka mid ah Yaya Toure. Waxaa la yidhi maadaama Tottenham maalin shaqa laga siiyey, yaa waxay Tottenham bilowday yacni habeen dhaweed Champions League isku adkeysiyey. Waxaa leeyahay waa la cadaalad dareeyey oo ninkan kooxdiisii hore, kooxda hadda shaqada siisay, wuu cimaamaday baa leeyahay runtii, oo isku aad yar bay heleen, maadaama kooxii kale Ingiriiska ay heleen kooxa shuba. Chelsea oo kale Milan baa lagu beegay, Man City oo kale Sevilla, Borussia ayaa loo dhiibay, Liverpool oo kale Ajax, Napoli kuwa madax adag baa loo dhiibay. Laakiin Tottenham Frankfurt iyo Tottenham iyo waa Tottenham iyadu ah Frankfurt iyo Sporting iyo Marseille waxa kaabay ku wada yacni ay ku aadeen baa leeyahay. Marka isku aadka Champions League waxay leeyihiin waa la sii yacni sii waa la sii ogaayo ninkan kooxdiisa hadda uu yacni madaxda yacni xilka siisay wuu cimaamaday baa leeyahay. Midda kale, Foden ayaa cimaamada ku tuuray Mikel Arteta oo waagii City ay soo wada joogeen. Wuxuu leeyahay Arteta waa nin aad u khatar badan, Arsenal sanadkan aad bay u kacsan tahay buu leeyahay runtii, oo wax walba ha laga fishuu leeyahay ninka kan ee weyn. Midda kale, ciyaaraha maalin ka dhacaya Arsenal ayaa ku jiri doonta oo runtii maanta haddaanu jadwalka dulmaro ciyaaraha weyn ee Ingiriiska laga ciyaari doono. Haddaba nimanka Arsenal la yidhaahdo ayaa waxay wajahayaan kooxda Fulham. Haddaba liis ciyaartoy oo dheer baa jiri doono maalinka. Arsenal waxay soo garaaceen kooxo waaweyn, iminku guush inay sii wadaan bay doonayaan. Hadday maanta Fulham kasii badiyaan, Arsenal sanadkan waa sanadka dhiilayan horyaalku halkaa nolo tiiriyo. Jesus baa weer ku bilaaban doona, Martinelli iyo Saka, Xhaka, Odegaard, Partey, Zinchenko, Gabriel, Saliba, White iyo Ramsdale waraga kuwan u ciyaari doona. Haddaba Chelsea ayaa sidoo kale ina waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Koulibaly ayaa ciyaarta ka maqan maadaama ciyaarta ugu dambeeyey ee uu red card qaatay. Havertz ayaa lagu soo bilaabaya, Sterling, Mount, Chilwell, Jorginho, Loftus-Cheek, James, Cucurella, Silva, Azpilicueta iyo Mendy. Marka waxa weeyaan ciyaar adag bay noqon doontaa kuwa markay ciyaarayaan. Midda kale, kadib Casemiro kabitaankiisii kooxda kubadda cagta ee maxaa ladahayay Real Madrid, waxaa la sheegay Camavinga inuu iminku yahay ninka booska buuxinaya ee gebi ahaanba la wareegaya khadka dhexe ee kooxda Chelsea, aan raaday Real Madrid. Midda kalena, ninkii Jamie Carragher maalin weyd waxaa bahdilay toddobaadka toddobaadkiisii baa la joogaayo, kadib markii Ronaldo uu bahdilay ninka kaa uu salaanta ka qaadi waayey oo uu yacni marada ka riday oo uu raggii isku kooxda ahaayeen uu salaamay, sida Roy Keane iyo raggii kale uu salaamay iyo Gary Neville, ayaa waxaa laacibkii hore kooxda Arsenal Liverpool usoo ciyaari jiray Jose Enrique uu aaminsan yahay Ronaldo inuu yahay nin nacas ah, midda kalena uu dadka ixtiraamin. Inuu saaxiibadiisa kale salaamo, Jamie uu salaami waayey Jamie Carragher, ceeb bay ahayd buu leeyahay. Waa sababta tan aan u necbaa buu leeyahay Cristiano Ronaldo buu leeyahay. Runtii Ronaldo maalin weyd ninka kaa aad buu ugu xumeeyey maadaama in badan Jamie uu weerar ku qaaday ninka Ronaldo ah oo uu yiri ninkan waa yeel weeyaan, Manchester laga raacdeeyo. Midda kale, West Ham Lyon ayaa la sheegay in ay heshiis gaareen oo ay ka gaareen arrinka Lucas Paqueta oo Arsenal muddo u doondoonaa, hadda xaggaa buu maraya baa leeyahay. Waxaa kaloo jirta in ninkii Casemiro ahaa ugu dambeyntii lambarkiisii 18 farta laga saaray. Waxaanu sheegay Scholes inuu ahaa markasta idol inuu ku dayin jiray. Casemiro ayaa la filayaa maalinkan uu kusoo bilowdo ciyaarta Man United ay ciyaari doonto, weliba saaxiibkiisa Ronaldo inay wada ciyaaraan ayaa la filayaa. Lambar 18 ayaa la siiyey ninka 30 sano jirka ah. Runtii waxa uu rajeynayaa ninka la yidhaahdo Casemiro inuu durba la qabsado Manchester. Mar lagu xantay waxaa la yidhi, war ma falan tahay inaad ka soo tagtay koox Champions League ciyaaraysa oo Premier League timaaday? Waxa uu yidhi waxaas kama walwalayo, shan Champions League baa meel ii tiirsan buu leeyahay, Champions League-gaas dhan ima hayo. Midda kale, wararka ku aadan Frank Lampard iyo Chelsea, saacadii ugu dambeeyay Gordon baa lagu mahadsanayay oo Chelsea ay doondoonayso. Waxaa la yidhi, maxaa ridayay, war sidee baad ku doonateen baa la yidhi ciyaartooy aan gool badan dhalinayn oo meelaha afar gool oo saddex ka mid ah deflection ku dhaliyay, yacni qof kusii dhicisay ciyaartooy noocaasa aad 80 milyan ugu doonaysaan baa la yidhi. Hadda marka iyadoo saas loogu mahadsanayay ayaa haddana tababaraha kooxda Chelsea hore usoo ahaan jiray, imika Everton wata, Lampard uu leeyahay Anthony Gordon wuxuu ku qiimaysan lacag dhan 100 milyan, mana iibinin uu leeyahay. Macnaha taageerayaashan waxay leeyihiin Chelsea ma waalan tahay, cunug aan gool caadi dhali karin oo caafimaad qabta oo afar gool weligiis dhaliyay oo saddex ka mid ah goolashiis qof ay kusii dhacayeen in lacag intaas ku doonato, waa waxaan suurtagal ahayn bay leeyihiin. Midda kale, Chelsea waxaa loo sheegay intaan kala iibsigu ciyaartoygu xirmin in difaac iska soo xaliyaan oo ay difaac back up ay yeeshaan, waa sababta u daba ordayaan Fofana. Midda kale, Chelsea waxaa lagula taliyay inay keenstaan ciyaartoyna no nine, waa sababta u daba ordayaan ciyaartoyga Aubameyang. Ninka kale ee Chelsea la xirinayo waa in khadka rag kusoo daraan hal abuure, waa sababta u doonayaan Frenkie de Jong, inkastoo saacadii ugu dambeeyay la lahaa ciyaartoygu Barca sii joogi doono, laakiin weli wax kasta waa macquul. Midda kale, tababaraha Newcastle ayaa xaqiijiyay ugu dambeyntii in warka ku aadan in Man United ay doonayso goolhayahooda Martin Dubravka in uu rasmi yahay, laakiin wuxuu sheegay in aysan doonin ciyaartoygooda inay lumiyaan, balse wuxuu leeyahay go'aankan iskama liyo, madaxda kooxda ayaa go'aanka iskale oo gacantooda ku jira. Balse wuxuu tababaruhu qiray Manchester in goolhayaa doonayso. Man United goolhayo bay u baahan tahay oo David De Gea ay mataqaanaa yacni ku badbedelato ama pressure ku saarto si ay tartan hadduu dareemo ninka uu yacni booskiisa ugu noxa. Marka ninkaa bay raadinayaan, walow iyaguna ay raadinayaan ninka tominaya. War saaxiib yaal, ciyaarihii ayaan inta kusoo gogeynayna. Wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada dabaad ku maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.